Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada toddobaadkan ee warbaahinta Kunyo Barrow. Toddobaadkan waxaan booqasho ku tagnay iskuulka Albamba Light oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Baraawe. Booqashadeena ayaa ahayd u kuurgalidda xaaladaha waxbarashada iskuulkan, waxaana halkaasi aan kula kulanay ardayda wax ka barata iskuulka iyo sidoo kale maamulayaasha iskuulka, iyagoona ka warbixiyey xaaladaha waxbarasho ee ka jira iskuulka iyo sidoo kale caqabadihii lala soo maray aasaaska iskuulka. Magacaaga noogu bilaab.
Magacaygu saddexaan waxaa waaye Luul Cabdiqaadir Abuukar.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
Waxbarashada waxaan kusoo biiray 2018-dii. Awal waxaan dhigan jirnay iskuulka Alnuureyni, iskuulkan Albamba, anaga oo ardayda ah oo ebel Alnuureyni ahayn iyo macalimiinteena oo wada dhan waxaan kusoo laabanay haddana isla iskuulka Albamba Light 2023-da.
Iskuulkan maxaad ka barataa?
Iskuulkan waxaan ku bartaa maado dhan ilaa iyo 12 maado.
Iskuul hore ma soo martay?
Iskuul hore ma soo marin aan kan ka ahayn. Waxbarashada kowkan ayaan ka bilaabay oo iskuulka Alnuureyn ahaa, oon haddana aan nahay Albamba, reer Albamba.
Maxaad ka rajeynaysaa heerka waxbarashada?
Waxbarashada waxaan ka rajeynayaa heer ilaa iyo heer jaamici ah, insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa oo ku weydiinaya waxay tahay, maadaama qof dumar aad tahay, waxbarashana aad ku jirto, laga yaabo in dumar kale ay guriga joogaan uusan waxba baran, kuwaas fariin noocee u diraysa?
Kuwaas waxaan u dirayaa fariin ah inay waxbarashada ay kusoo biiraan, maxaa yeelay waxbarasho la'aan nolol ma jirto. Ileen qofka wax barta iyo qof aan wax baran isku mid maan. Hooyada wax barata iyo hooyada aan wax baran isku mid maan. Hooyada wax barata waxay bedeleysaa bulshadeeda, waxay bedeleysaa ciyaalkeeda, dhammaan bulshada way bedeli kartaa. Laakiin tan aan wax baranin waxaa waaye sida hooyo indhaha ka xiran ama oo aan waxba aan arkin. Waxaan leeyahay marka inay waxbarashada kusoo biiraan si ay mustaqbalkoodii iyo mustaqbalka bulshada iyo mustaqbalka ciyaalkooda ay u bedelaan. Adaa mudan.
Ugu horreyn, magacayga waa Hani Cabdiqaadir Macalin.
Hani, goormee kusoo biirtay iskuulka?
Iskuulka waxaa kusoo biiray 2023-dii.
Maxaad ka barataa iskuulka?
Waxaa ka bartaa maadooyin kala duwan.
Maxaa ka mid ah maadooyinka?
Sida chemistry, physics, biology, English, math, Carabi, tarbiyo, Soomaali, geography, history.
Intaasaa ka barataa?
Technology, business.
Intaas aad barato, kuwa aad si gaar ah ugu jeceshahay ma jiraan?
Haa, in badan way jiraan. Waxaa ka mid ah math, scientific.
Iskuul hore ma usoo dhigatay?
Haa, waa usoo dhigtay.
Muxuu uga duwan yahay marka kan iskuuladii hore ee aad soo dhigatay?
Wuxuu ugu duwan yahay wax badan. Iskuul aniga waxaa kasoo bartay Xamar, haddana waxaa joogaa Baraawe. Sidaas darteeda meel walba aad joogto waxaa fiican waxbarashadaada.
Muqdishaa soo dhigatay?
Haa.
Baraawe.
Haa, iskuulkeyga haddana inaa sii wataa jeclayste.
Maxaad ka rajeynaysaa heerka waxbarashada?
Waxbarashada waxaan ka rajeynayaa heer fiican inaan ka gaaro sida.
Fariinta aad u dirayso dumarka asaagaaga ah ee ku aadan maadaama ay joogaan guryaha aan waxba baran, maxaa fariin u diraysaa ayaga?
Waxaa dhihi lahaa waxa la barto, dumarka meel kasta ay joogaan waxay baran karaan. Kuma koobna inay guryaha keliya ay joogaan, ha soo baxaan, waxa bartaan aa dhihi lahaa, ay hore u socdaan. Ee mahadsantahay.
Ugu horeyn, magacaaga ku bilaab.
Magacaygu waa Seenab Sidi Cali Maxamed.
Zaynab, goormee kusoo biirtay iskuulka?
Iskuulkan waxaa kusoo biiray 2023-da.
Maxaad ka barataa?
Waxaan ka bartaa 12-ka maade ee lagu barto dugsiga sare.
Iskuulkana hore ma usoo dhigay?
Haa, hore waa usoo dhigtay.
Iskuulkan muxuu uga duwan yahay iskuulada kale?
Iskuulkan wuxuu iiga duwan yahay iskuulada kale. Iskuulkan waxaa jooga macalimiintii wax iisoo bilaabeen waxbarashada heerka koowaad, ayagoo koodii hore ka tirsanaayeen macalimiinta dhiga iskuulka Alnuureeni. Halkaasaan waxbarashada kasoo bilaabay. Up to nowna ayagii markan dhinaca markay usoo wareegteen Albamba, Ayagaan soo raacnay halkan ayaga, maxaa la dhahaa, si ay macalimiintii wax iisoo bilaabeen bilowgii hore in aan haddana la dhammaysto waxbarashadeedii.
Maxaad rajeynaysaa heerka waxbarashada?
Waxaan rajeynayaa insha Allah, horta Ilaahay haddii uu inoo suurtageliyo, ilaa heer jaamacadeed inaan ka baxo, oo gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. So waxaan rajeynayaa inaan ilaa heer jaamacadeed aan kasoo baxo, aan noqdane mid dalkeedii, dadkeedii, diinteedaba anfacday insha Allah.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso gabdhaha asaagaas ah ee aan hadda waxba baran oo guryaha iska jooga ama si kale ah, maxaad fariin aad u diraysaa?
Run ahaantii horta waxbarashada waa iftiinka, waxbarashada waa iftiin, ilays weeye. Jahliguna sidoo kale waa dulaam, yacni mugdiyo weeye. Qofka aan wax baranin iyo qofka wax bartane isku mid maba ahanba, ma noqon karaan. So gabar kasta oo walaashay ah waxaan kula talin lahaa in ay wax bartaan oo noloshoodii horumar gaarsiiyaan, dadkoodii, bulshadoodii. So Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabar kastoo wax baratayna waa bulsho wax baratay. Gabdhaha ayakaa maanta horumar gaarsiin karaa jiilkan cusub. So gabadha markay wax baratay, dadku badanaa waxay dhahaan guri iyo jiko iyo unbaa u dambeyn doonta. So sidaa ma ahan. Gabadhan xitaa kasoo qaad waa la guursaday, caruur bay dhalaysaa. Caruurtaasi barbaarintoodii iyo, maxaa la dhahay, edbintoodii waxaa ka talin kara gabadha wax baratay. Ayada bulsho kale, bulsho oo jiil cusub oo wanaagsan soo saari karto. Saas darteeda, maadaama ay hooyooyinka badanaa ay guriga joogaan, caruurta een xaaladahoodii ula socdaan, marka waxaa wanaagsan gabadha inay wax barto si ay bulsho horumartay, heer sare gaartay loo arko. Marka gabadha inay wax barato wey, gabar wax baratay waa sababta loo yiri waa bulsho wax baratay.
Okay, waa mahadsan tahay waqtigaaga aad noo siisay.
Adinkaa mudan booqashada soo booqateene, waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn magacaaga ku bilaab.
Magaca waa Cumar Maxamed Cabdiqaadir.
Cumar, goormee kusoo biirtay iskuulka?
Iskuul an iskuulka waxaa ka bilaabay private. Privateka markaa kabacdeena iskuul Alnuureyni 2017, 2007, marka 2013 hadin iskuulkan Gomolike usoo guurnay.
Okay, maxaa ka barataa?
Wallahi maadooyin kasta waa ku baranaa.
Maadooyinka marka maxaa ka mid ah?
Hadda inta dugsi sare, chemistry, physics, biology, math.
Marka iskuul hore waxaan rabaa, marka iskuul kale oo hore aad usoo dhigatay ma jiraa? Kan waa Alnuureeni iyo kan maxay farqi u dhexeeyaan?
Wallahi wax farqi ugu dhexeeya, laakiin Alnuureyni waxaa kusoo guurnay macallimiinteena aa soo raacnay, iskuulka imaaday Angomalaik.
Intay usoo guureen.
Inta usoo
Su-aasha kale waxay weydiinayo, maxaad rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Wallahi waxaan rajeynayaa ilaa iyo heer jaamacadeed insha Allah.
Okay, fariinta aad u direyso, maadaama adi arday ah hadda xilliga waxbarashada aad ku jirto. Waxaa jiro dhalinyaro aan waxba baran oo xaafadaha iska jooga oo mashquul kale ay ku jiraan. Bal fariinta aad u direyso, maadaama adiga aad arday tahay, fariintaada maxay noqon lahayd?
Wallahi fariinta u diraa waxa waaye imaadaan iskuulaadkii, iskuulaad oo free yaalo oo wax lagu baranayo, inay imaadaan iskuulaadkaas ay wax ku bartaan oo faa'iidaan.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Magacayga Xasan Cabdiqaadir Xasan.
Xasan, goormee kusoo biirtay iskuulka?
Iskuulkan waxaan kusoo biiray 2019-ka.
Maxaad ka baratay?
Alxamdulilah, maadooyin badanaa ku bartaa, 12 maado.
Maadooyinka maxaa ka mid ah adoo noo soo koobayo?
Biology, chemistry, physics, Soomaali, xisaabaadka, Ingiriis.
Maadooyinka inta aad ka baratay in ka badan Maadadee aa ugu jeceshahay?
Maadada oo aan ugu jeclahay ah maadada taariikhda.
Okay, iskuul hore ma soo dhigatay mise kan ayaa kugu horeeyay?
Hore waa usoo dhigi jiray, haa.
Muxuu kaga duwan yahay iskuulka hore usoo dhigan jirtay iyo kan?
Maya, waa isku mid lewa, laakiin iskuulka hore aan usoo dhigi jiray inta ku yaala Xamar waaye. Haa, Xamar uu ku yaalaa.
Okay, Xamar ku yaal, laakiin waxyaabo ay ku kala duwanaan karaan.
Maya, labadood same la yihiin, ani same le, haa.
Marka maxaad ka rajaynaysaa heerka waxbarashadaada inaad gaarto?
Koley heer sare aan ka rajeynaa, insha Allah, in aan gaaro.
Marka fariinta ugu dambeyso aad dirayso dhalinyarada aad u dirayso, maadaama adi aad tahay qof wax baranayo, dhalinyarada qaar si kale u mashquulsan, marka fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Koley fariinta waxa uu dirayaa macnaa inay wax bartaan iskuulada Baraawe, iskuul badana ku yaalaan, inay imaadaan ay wax bartaan facood si macnaa birka maalin markay weynaadaan inay wax isii wax isii inay dhahaan inay dhaafaan aa laga rabaa, macnaa inay wax bartaan.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ugu horeyn magacaaga ku bilaab.
Magacaygu dhammaystiran waa Maxamed Xasan Cali.
Maxamed, goormee kusoo biirtay?
Iskuulkan waxaa kusoo biiray 2019-kii.
Okay, maxaad ka barataa iskuulka?
Waxaan ka bartaa wax walbo, wax kasta.
Iskuul hore ma soo dhigatay?
Iskuul waxaan soo dhigan jiray Alnuureen, kabacdi macallimiinta marka soo wareegay inta usoo wareegay xukunaadta inta soo wareegay.
Maxaad ka rajeynaysaa heerka waxbarashada?
Waxaan ka rajeynayaa meel heer sare inaan ka gaaro waxbarashada.
Marka fariinta aad u dirayso dhalinyarada asaagaaga oo aan wax ka baran oo maanta iska joogo ama si kale ugu mashquulsan ama waxbarashada diidayo, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay waxbarashadu inay tahay furaha guusha, waa inaa wax bartiin oo dalkiin iyo dadkiina wax ugu tartaan waxbarashada. Adaa mudan.
Maxamuud.
Maxamed Nuur.
Goormee kusoo biirtay iskuulka?
2021.
Maxamuudow, iskuulka maxaa ka barataa?
Waxaa ka bartaa maadooyin badan ka bartaa.
Maadooyinka maxaa kamid ah aad barato?
Saynis, cilmi bulshada, tarbiyo, saynis iyo maadooyin kale dhan, Carabi, Ingiliish.
Marka fasalkee dhigataa adiga?
Toddobaad.
Iskuul kale hore ma usoo martay mise kana kugu horeeyay?
Alnuureyn.
Nuureyn soo dhigatay. Marka maxaad ka rajeynaysaa heerka waxbarashada inaad ka gaarto?
Ilaa iyo heer sare. Ilaa iyo heer sare.
Marka waxaa jiro aalaa jirto, waxaa waaye adi wiil da'yaraa dabcan iskuulkaana dhigataa. Waxaa jiro wiil da'daada ah oo aan waxba baranin, guriga iska joogo, uu rabo inuu ciyaaro, inuu balooni ciyaaro, inuu hooyadiis wax ka cuno, aabihiis wax ka cuno. Marka fariinta aa u dirayso adiga ahaan yarkaas yar oo da'daada ah aan waxbarashada rabin maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa hadda intuu yar yahay ka faa'iidaysto.
Intuu yar yahay. Okay, waa mahadsantahay. Magacaaga ku bilaab.
Magacay waa Abubakar Sheekh Cusmaan.
Abubakar, iskuulkan goormee kusoo biirtay?
2024.
Marka maxaa ka barataa iskuulka?
Soomaali, Carabi, tarbiyo, cilmi bulshada, xisaab, saynis aa ka bartaa.
Fasalkee tahay?
Fasalka lixaad.
Iskuul hore ma usoo dhigatay oo kan
Waa usoo dhigtay.
Wuxuu kaga duwan yahay marka iskuuladii hore iyo kan?
Kana iga fiican kana.
Maxaad rajeynaysaa inaad heerka waxbarashada aad ka gaarto?
Intii anigu guuleysto.
Waxaa jiro dhalinyaro ama da'daada ah oo aan waxba baranin, hooyadooda iyo aabahooda guriga la cuna, ciyaar iyo banooni ku mashquulsan. Fariin noocee u diraysaa?
Waxaa u dirayaa intay wax bartaan, iskuul galaan, hooyada aabahood wax u faa'iideeyaan.
Maamula, ugu horeyn Waxaan rajeynaynaa aadan kaaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta aad nagu soo dhaweysay iskuulkan, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo iskuulka magaciisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore idinka mahad celinaya, mahad celin oo dhammaystiran. Awalan alxamdu lilaahi awalan wa aakhiran. Markaa kadib magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Sayid Axmed. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Albamba Light, Albamba and Baruni Light ayaan maamul u ahay. Soo dhawaad.
Maamule, iskuulkan goormee la aasaasay iyo marxaladihii lala soo maray?
Wallahi iskuulkan mar hore la asaasay oo mar hore wuu naga horeeyey xitaa. Annagana waxaan jiri jirnay iskuulkada Alnuureyn la yiraahdo. Iskuulkaasaan joogi jirnay, macallinaan ka ahaa. Markaan kasoo wareegnay kadib iskuulkan aan soo wareegnay. Hore wuu jiri jiray asaga iskuulkan, wuu aasaasnaa oo muddooyin hore soo aasaasnaa. Markaan halkan soo wareegnay iskuulka Alnuureyn markaan joogi jiray waxaan ahaa macallin oo dhammaan macallimiintiina soo wada shaqayn jirnay ahaa. Kadib iskuulkaasi wasaaradda macallimiin cusub u keensatay, waan ka soo wareegnay. Kadib iskuulkan aan soo wareegnay. Markaan iskuulkan soo wareegnay, macallimiin anagoo wada nahay dhammaan macallimiinta waxaan ka wada tashanay maamul aan samaysano. Anigeena ii magacaawdeen iskuulkan hadda saasaan maamulan ka ahay. Xisana waan bixiyaa laakiin maamulan ahay.
Iskuulkan waxaa sheegtay in wasaaraddu iskuulkii hore ay la wareegtay. Iskuulkan ma private ba mise wasaaradda ayuu hoos yimaadaa?
Waa mahadsan tahay. Iskuulkan hadda waa private, public ma ahan, waa private.
Wasaaradna ma hoos yimaado?
Maya, wasaaradda system ahaan waxaas waa hoos tagnaa, laakiin sida kale ahaan waa shakhsiyaad, waa private.
Ardayda iskuulkan dhigato ee maadooyinka aad bartaan muxuu yahay?
Maadooyinka manhajkan barnaa oo muqararka ah oo iskuulaadka oo dhan wada dhigaan oo manhaj simanna waa wada qaadanaa oo sida iskuulaadka looga baro oo kale looga baraa. Waa manhajka cusub ee hadda Soomaali keentay ama wasaaradda keentay, manhajka af Soomaaliga qaar ku baxo dugsigii sare, maadooyin qaarna af Soomaali ku baxaan, qaarna Englishka ku baxaan. Manhajka cusub aan dhignaa.
Ma jiraa intaad bare ahayd caqabadihii ugu dambeeyey ee aad soo martay? Yacni maadaama macallin aad tahay, waxyaabo badan laga yaabo inaad kala kulanto inta aad waxbare ahayd.
Wallaahi caqabadaha haddii la tilmaamo waa iska jiri karaan. Nin walba oo bini aadan yahay oo dhaqaaq sameeyo, khaasatan macallimiinta, caqabado fara badan ay la kulmaan way jiraan. Ka aniga ahaan caqabadahan la kulmaya waxaa ka mid ahaa marka iskuulka aniga joogi jirnay wasaaradda nagu imaaday oo nagala wareegay. Waxaa caqabad nagu noqotaa waxay ahayd iskuul macallimiin joogaan oo shaqaynayaan oo intii warqadda soo baxdo la yidhaahdo waa laidinkala wareegay oo iskaga baxa. Marka taasaa caqabad nagu noqotay oo aan oo dadna aan weynay xitaa na yidhaahdeen maadaama iskuulka laidinla wareegay maxaa idiin qabanaa oo garab maxaad u baahantihiin, cidna dhahdo ma aan arkin. Marka markaa kadib annagaan shakhsiyaadkeena is asaasnay oo iskeenay oo iskuulkan sidaasaan ku imaanay ahayd. Caqabadda ugu weyneedaan kala kulanay waxay ahayd marka halkan nagala wareegay cid ay na dhahdo xitaa ugu yaraan meeshaad joogi jirteen inaad ka tagteene ma wasaaradda, maadaama intaasoo sano, 10 sano macallin ahaa aniga, 10 sano iskuulkaasna 8 sanaan joogay. 8-ka sano joognay markaan kasoo tagnay cid xitaa gadaal lagu imaaday oon dhahday maadaama aad intaad joogi jirteen maxaa u baahantihiin, maxaad yani dhibaatada marka meesha kasoo tagteen waxaad garab u baahantihiin ma jirtaa, cidna dhahday ma helin, ma arkin.
Marka adigoo fursadan ka faa'iidaysanaa, wasaaradda waxbarashada sidaad sheegtay in ay iyadoon wargelin idin siinin ayay halkaasi ay idin soo dhacdo iskaga baxa. Marka ayaguna fariin noocee ayaad u diraysaa maadaama iskuulka private yahay, si idinkana aad uga faa'iidaysataan fursadan? Wasaaradda codsigiina maxay tahay aad weydiisanaysaan?
Waa mahadsan tahay. Fariinta aan diraayo iyo codsiga waa isku wada jiraan. Waxay ka mid tahay wasaaradda mar walba waxay sameysaa sanad walba macallimiin cusub ay qaadataa. Waa arrin fiican horta oo aan dhihi karno wasaaradda ee horumar ay sameynaysa uu yahay, laakiin wasaaradda waxay sameynaysaa waa macallimiinta qaadanaysa ay yihiin macallimiin cusub oo aysan hore u shaqeyn oo fresh ah. Marka macallimiinta horey oo shaqeyn jireen in shaqadooda lagala wareegin ay iska joogaan, in iyagana fursado loo raadiyo. Waxaa ka mid ah macallimiintaas macallimiin da' ka mid ah oo shahaadooyinka hataa lagu xujeeyay aysan haysanin. Macallimiintaasna in loo fiiriyo, il gaar loo yeesho, sida macallimiinta la qaadqaadanayo, sida gobolada qaar iyo magaalooyinka qaar waxaa maqalnaa macallimiinta la qaadqaato, in macallimiintaas boos looga raadiyo, wasaaradda looga raadiyo in la helo. Wasaaraddan waxaan ugu baahannahay kaleeto codsan ka codsan lahayn Maadaama macallimiin shaqayn jiray aan nahay oo hore u shaqayn jiray oo haddana aan la soo raadinin, dee inayna soo raadiyaan oo waxay baahi qabaan macallimiintaas waxay u baahan yihiin in la siiyo, weliba ugu sii fududahay qaadashada la sameynayo oo kaleeto inay helaan qaadashadaas lagu darsado ayaan codsan lahayn.
Su-aasha ugu dambeysa, maxaa fariina u direysaa ardaydaada iskuulka dhigta, waalidiinta iyo cid kasta oo hadda aan jecleen waxbarashada? Fariinta aad u direyso maxay tahay?
Bismillah, arrin fiican waaye. Horta waxbarasho haddii la yiraahdo, qofka ruuxidiisa wax bedela waa waxbarasho. Biniaadamkana wuxuu qiimo ku yeeshaan waa waxbarashada. Dadka waxbarashada hadda aysan ogoleen waxaan fariin u dirayaa inay wax bartaan, yani ay noqdaan dad wax baranayo, si iyaga wax isu taraan, dadkoodana wax u taraan, diintoodana wax u taraan, dalkoodana wax u taraan. Cidda hadda waxbarashada ku jirtana waxaan leeyahay, intaad wax baranayso caqabado fara badanaa la kulmaysaa. Dadaalkaaga inaadan joojinin, hore u sii wadaan waxbarashada, aad ku dadaashaan, aad sii wadaan, meesha hadda joogtaana kasii siyaadasaan. Horumar waxaa la samayn karaa mar wax la bartay, dad wax bartay ayaa horumar samayn karo. Waxaan ku bogaaginayaa cid walba wax baranayso inay dadaalkooda halkaas ay kasii wadaan, ay ku dadaalaan waxbarashadoodana, yani hami fara badan ay u leeyihiin, inay juhdi fara badan ay geliyaan, insha Allah.
Ustaadi, waa mahadsan tahay soo dhaweynta aad soo dhaweysa.
Aad waa mahadsantahay, sidoo kale waa mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal, barnaamijka toddobaadka ee waxbarashada warbaahinta Kunyo Barrow TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Qadariino, halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijkan barnaamij xiga inta aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.